Meesha hadda decorationka soo galna, qolalka ubaxyada tan, ubaxyadaanan iska gadgadanina, decorationka guriga, meesha filinka iyo
Garee.
Waxaa ka baqay.
Waa sidee? Waa sidee?
Guriga intaa geeyo inaan ku seexan waayo, laakiin wallahi way macaan tahay baashatan. Waa apple, tufaax way, laakiin waxaa loo malaynayaa qamri. Qamri maa haddee. Alla, waa anaa iga naxisa iga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta iyo salaamay. Maanta waa maalinteeni labaad oo qaybta adeega. Weli waxaa ku jirnaa adeegista gurigeyga mafahamte, weli may dhammaan. Soo hadda waxaan joognaa Tea Life. Meeshana sharaab ka gadanaynaa. Halkanaan ka baxeynaa, waxaa aadinaa meel la dhaho AK. Malaysia waxaa jirta meel la dhaho AK oo alaabaha iyo waxyaabahaas laga soo adeegto. Meeshaas aadan, inkastoo waqti dambe inta aan daahsannahay oo habeen ay tahay. So meeshaasa aadaynaa, waxaan kasoo fiirinaa weelal, digsiyaal, fahamtay. Marka insha Allah nala socda. Maanta vloggiisa ku saabsan yahay. So Tea Lifekina hadda laga keenay gaariga amniga mucjisada. Kalaa weligii sharaab qanacay waa tijaabo. Waa chocolate caadiya laakiin chocolate waa jeclahay. Waa iscaateynaya, diet baa ku jira, laakiin chocolate baa cunaya, waa is soo ceydinaya xoogaa. Fiimo waxay tiri caatada qurux badan tahay. Caatadayda sirta ka dambeysa waa gaajo. Gaajo isku dilaa, waa caatoowaaya. Soo hadda gaab baa sugaynaa, waa baxaynaa insha Allah. So hadda waa nimi meeshan, way meesha AK, fahante? AK kama ahee, waa aagan waaye meeshan allaha AK aagan ku taala. Waa markii ugu horeysay aa imaado, ma fahante? Weligee hore ma iman. So iyadaa gelaynaa. Waxaa laygu dhahay alaabta adduunka aa rabta oo qurux badan meeshana laga helaa. So hal sac baa haysanaa, waqtiga naga dhici rabaa. Insha Allah nala socda. Xagga exitka wey walaal, soo entry. Noogu diida bahalka ninka xaganaa laga helaaba ama bahashan inaan sii qaadano waay. Faygeena waxaan intaan saaranaynaa. Naaga adeegtaan noqonayna, waa adeeganayna. Bahalkaasoo buuxa guriga markaa qaadanayso, qarash maalinta lacag bay kaa baxaysa. Xaggee way dhinacee? Ani gabadhan ay wadayaa haddaa dhumaalayso. Meeshii galaba ka gal leh. Kuraasta life lagu gala waaya. Ma qaadanaa? 600 oo ringgit waay. Ay, 600 oo ringgit waay. Hadda kadib live waa soo galaya habeen walbo. Kuraasta ma arkin saa u wareeg habeen walbo, dhabar kuma xanuunayo. Kan waa 800, kaasaa raqiisanaa 600 ah. Okay, meesha hadda decorationka soo galna, qolalka ubaxyada tan. Ninka amun dhaha aha u sawiranay. Ubaxyadaanan iska gadgadanina, decorationka guriga, meesha filinka iyo fahanteen. Waa kana. Baalahan maxay ahaayeen horta? Kirligan maxaa umalay? Bahashan maxaa umaleynaya? Qaxwaha iyo markii la karsadaa lagu shubtaa. Ay, bahashaan saa u jeclahay. Soo arkin, relaxing baa la haa, relaxing baa lahaa.
Maskaxdaa kugu degaysa. Kan xataa wuu qurux badan yahay, qaabka u samaysan yahay, soo ark. Haa, waqti baan kuu qabanayaa way qofka waxaa dhahaysaa waqtigaas waa inaa ku timaada ciidas tiri, ciidda haddii kugu dhamaato waa ku ceyriyey.
Saacadda beriga hore waa Berigaana saacadda soo bixinayada la isticmaali.
Haa dee, iyada waqti lagu qaban jira. Soo xilliga hore inaan ku laabana way hadda oo iyada tan hadda waa imisa? Tan yari lacagteeda waa raqiis, 23 wey. Tan weynna waa 33. Waxba isma dhahan.
Baa jirta moojima.
Haa, mid kasii weyn baa jirta. Marka naagi dhan ay baalaha hidaha iyo dhaqanka.
Hadii dhaqankaaga baa kana xagaaga.
Asaasiyaadka u nimidha waa ilaaweynaa walaalay. Kan xataa waa decorate guriga, ma aragti? Kan filinka agtiisa haddaan dhigana kama quruxsaba. Haa, adduunkiiba, laakiin waxa fiican isagoo sawirka ahaan adduunka ku yaala, adduunka halkaa ku taala.
Kan noo soo qaadba.
Sama soo qaadnaa wallaahi. Hay, gacanta noo qaad, baash soo qaadanaynaa, waxaas dhan waa qaadanaynaa. Hay, taa. Baashatan magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheeg.
Masaf.
Masafta, haa, galeyda iyo waxaa lagu haatiya, magu haatina may uma.
Dadka hore wax ku Hadsano inaga haysaneen.
Weli adeegi baa wadnaa, weli waa adeegeynaa mafahant. Hadda qaybta barkimaha ayaan rabnaa inaan gadno. Horta guriga qaad full furniture waaye, laakiin barkimo ayaga ay leeyihiin waa iska bedeleynaa, ownerka ayaa iskale. Marka ma rabna barkimahooda, annaga barkimaheenaa rabnaa, mafahant. Barkimaha anaga leenahay waa rabnaa inaan qaadan. So hadda barkimaha gadanaynaa because meeshan zaaid bay u weyntahay wallaahi. Haddaa Malaysia imaatid oo guri qaadatid ama guri full furniture qaado ama guri waxaa qaadataa oo half ah, muhiimadda waa inaad alaabta meeshan ka doonto, bas alaabaha guriga, fadhiga kulli IKEA ku helaysaa, ma fahamtay? So xataa roogaga way yaalaan, wax walba nala socda. Dadka dhan ay soo fiirina, waxay soo fiirina baashan cagsaartan qolkayga wuu u baahan yahay meesha miiska, laakiin waa yartahay, fiir, san fiicna.
Iyadoo weyn.
Dufduf wey, haa, iyada weyn baraadina dufduf. Qolka meesha miiska aan dhiganayo kale lugaha yaa. Yes, hadda meesha barkimaha nimi, barkimaan qaadaynaa. Xabadaas masuqa sugtana, kanna way macaantahay, 65. Taaba taasii tan tana taasaa macaaneed.
Haa, tan way yara adag si xoog.
Haa.
I think that one is better.
Taasaa macaaneed. Adagtaysa. Super. Ah, sur xanuun baa laga laakiin waxaa lahaa caafimaad ahaan barkinta adag baa fiican, ma ogtahay? That's why annaga Soomaalida barkin jilicsan baa jecelnahay, laakiin caafimaad ahaan marka aniga ogaa barkinta adag baa fiican, barkintiina adagtaa fiican. Soomaali waa iskana maxaa sameynaa hadda? Barkinta jilicsan baan raadinaa. Haa, caafimaad kuwa loogu talagalo waa kuwan aad adag waay.
Haddana ma garanaysaa, qoortii way support garaynaysaa.
Haa, surkaaga soo 85. That's why wax adag ay qaali uga dhigeen, waxa jilicsan ay rakhiis uga dhigeen. Xataa tan soo aragto 80 ringgit, adoo dhowr iyo 20 doolar.
Iyadoo small haddana.
Haa, iyadoo yar weliba, because surkaaga uma baahanaysid, relax waa iyada dhan.
Xataa qofka qoorta xanuunaysa.
Haa, tanaa ku fiican, surkay kuma xanuunayo. Dhag saas ugu seexanaysaa dhexda, khalaas. Inta igu horeysa oo adeega ku seexda waay. Lacag qaali maadaama ay tahay dhowr iyo 20 doolar.
Sii taray garee.
Waxaa ka baqaya
Waa sidee? Waa sidee?
Guriga intaa geeyo inaan ku seexan waayo, laakiin wallahi way macaan tahay. Dhowr 20 waa u qalantaa.
U qalanta, haddana qoorta waad ka nafsiisaa.
Surkaagana way la eg tahay, iyadoo weynna waa tana, waa isku lacag.
Tee kula macaan ku seexa labada.
Kana ila macaanaa.
Ha, small yaro fiican wey.
Walaalay, amayihiin kuwa gaariga loogu talagalo.
May, wallahi waad waalantay, tiri waa tii hurdada.
Siba ila egtahay size-ka gaariga.
No, we can xagga baan ka akhriynaa.
Afkoodaa ku qoran.
De walaal.
Okay, waa kana the soft memory foam the
I'm sure tani waa tii caadi.
Neck, shoulder, relieving pressure.
Waa healthy-ga, waa healthy.
Qofka surka laga haayo iyo waaye. Marka tanaan qaadanaynaa, nala socdaa.
Caafimaad.
Caafimaadkeenana ku taxadirayne.
Maxay kale?
Soo hadda weli
Taana tijaabi, taana tijaabi.
Kana waa kasii.
Taasaaba more support ah.
Kana waa kasii baalkaysan. Kan ahaan kun baa ila macaanaatay.
Okay, haddaba taas baad qaadani.
Yaa kuskuuska waaye. Reero kuskuus. Soo hadda qaybta waxaan soo galnay kirliyada shaaha lagu shubto. Kan xataa shimaal. Kan ka waran? Filter buu leeyahay, caleenta waxyaabahaas oo dhan waa ku shubaysaa halkaas. Wallahi this one is so nice. Aad buu u qurux badan yahay this one. Isagoo yariisna waa kan. Waana rakhiis, 39 weeye.
Kuwa kulahaa hadda kahor shaahan usoo gatay.
Haa, soo maaha.
Kulahaa way qaboojinayaan, haa, oo nice.
Ma qaboojiyaan?
Inta shaaha kuwa soo qaboojinayaan. Kuwa macaan fadhigaad iska dhiganaysaa.
Makuu haynayaa shaaha hadde? Kana anigu kuwanaa ka jeclahay dhoobka.
Laakiin way Dhoobadan xataa wallahi mar baan.
Haa, dhoobkan waa macaan yahay.
Dhoobadan weliba xoogaa bay ku haysa shaahan u qaboobo.
Haa, dhoobkan macaan yahay. Kan xataa waa macaan yahay. Koobkaas.
Laakiin kaasaa kasii macaan aad dhigtay cadoo miyad tahay xataa wuxuu kaa reebayaa shaaha.
Haa, caleenta iyaan iri filter ahaan weeye, filtering weeye, filter weeye. Dhoobab baa halkan buuxa. Tarmuusyada caadiga haddaa rabtidna waa kuwan walaala. Tarmuus shaaha ii diyaari. Odayga marka waad xaaji tarmuus shaaha ii diyaari.
Odayga waxaad u dacaynaysaa.
Reer bari, reer bari way moogta wax ka shaah jecel. Shaah baan rabo. Kaniya. Dhac lagu qosolka badnaa baa lagu dhacay. Ma hayaan, ma hayaan, ha ugu yaalo mixer machineska raadinayna kan cabitaankii lagu shiido moogta. Saa waa ka weynay. Waxaan niri marka mixer ma haysan, markaas waxaan yidhi, mixer maxaa laga wadaa? Baashatan waa apple. Tufaax bay, laakiin waxaa loo maleynayaa qamri. Qamri ma aha dee. Alla waa anaa iga naxisa iga ta qamri ma aha. Waa bahalki waaye. Xafladahoo kale. Waa kii xalaashahaa, kii xalaasha waaye. Mafahant? So waxaan niri ma haysaan kii oo lagu shiido mixer. Yidhi, mixer what? Ma yaqaana af Ingiriisi, meeshan waa ku culus yahay. Mixer for the Wasalka iga dhameeya wallahi. Garaafahan waa u baahanahay ama garaaf.
Customer, we would like to remind you to collect belongings from the locker before our store is closed. Thank you. Kepada para pelanggan, kami ingin mengingatkan anda untuk mengambil barangan anda daripada loker sebelum kedai kami ditutup. Terima kasih.
Terima kasih, thank you. Rooti waa kuwaana.
Hal xabo qolkaaga.
Don't touch.
Haa, wallaahi ma laha albaabkeena weyne. Haa, hal xabo albaabka weyne horta noo soqa. Welcome tan. Ha, like wallahi this one is so expensive, like 45 ringgit.
Miya?
I think.
Xagee ku qoran tahay lacag? Kan lugahayga dadka ka mudaysaay.
Haa, laakiin waa loogu talagalay walaa. Waa nice. Walaahi jirtaa.
29.
Laakiin qaar kaloo ka qurxan baynu helaynaaye.
29 oo ahayn.
Materialkaa horaa fiican malaa. Kaama eegna.
Kan ka war.
No, this one is so big. Kano, kano. I think this one.
Gabar halkan waxay la yaabantaa bahashatan 800 la gado. Hadda waa cagsaar lugtaa la saaraa, waana 800. Materialka lagaa gadayaa, ma fahamte?
Ilaa hadduu material macaan xataa.
Tan oo ka macaan meeqaa la gada? 13 ringid. Tan oo u malaysid duftii bahalkii. Haa, waa tana iyadoo haraggii caadiga ahaa way xoolaha, waa haraggii xoolaha oo lagu soo dhaqay. Saas waa qaali u yahay.
Wallahi waa halkaas wadanka waxba kama joogo.
Haa, annagana meeshan aan ka gadayaa qaali. Hadda waxaa soo galna waxyaabihii suuliga. Suuliga dhan decorationkiisa intaa lagu gadaa, ma fahamteen? Muraayadan fiir, suuligiisa u weynta, decorationkiisa, muraayadaha yararka, baasha sinkiga lagu dhaqanaya, muraayada suuliga. Oh my God, muraayada suuli oo tan suuliga muxuu u tarayaa marka? Let me see. Haa, towelka iyaa ku ridanaysaa, waa dhiganaysaa. Wallaahi waa another level, masha Allah, aad bay u shidan tahay. Muraayadadana way leedahay. Muraayadan kasoo sheekeeyay anisana ila qurux badnaada zaaid, because zaaid bay u weyn tahay. Sinkigaa ku ag xirnaysa, taasna waxbaa soo saaranaysa shampoogaaga iyo bahalahaasoo kale raadinaya oo weyn. Design kalena waa kanan hadaa rabtid, muraayada tan iyo bahasheedan hadaa rabtid. Design kalena waa kan. Saddexdaa design kasoo sheekeyan, designkaasa aada uga helay. Designkan zaaid baa ugu haystaa. Marka meeshan waa la xirayaa, walaalayaalow. Kan waa kii suuliga wixii lagu dhaqdhaqay. Kan waa kii la dardaray. Allah, bahashan sa ugu baahnaa lagu qabaysto. Ka hadalba male. Tani kii shampooga lagu shubanayay weye kan iyo biyaha bahasha, ma fahanti? Muraayadana waa ka helay zaaid. An muraayadaha waaweyn waa jecla. Kasoo sheekeey ta idinla qurux badan, asxaabe. Ani taasaa aada uga helay. Kaala iga fujiya, taasaan gadaya. Joognaa meesha laga baxay, annagaa u dambeyna dadka, ma fahanti? Annagaa u dambeynaa ku dhahay dadka dhan. Dadka dhan waa horey kala tageen, ay kala baxeen, fahanti? Isma aragti meesha u dambeysaan marina, geedaha aan kasoo galna hadaay. Naagaha cashierka waxaan ka baqaya inay nagu qayliyaan, ay dhahaan, "Wax ka khaldan naagahan?" Geedahani waa usoo laabanaya, waxyaabahaasoo dhan waa usoo laabanayna maalin kale, because geedahan meelaha TV-ga in la dhigo baa jecla, fahanti? Aad baa u jecla decorationada noocaana. Marka waa kaasa, insha Allah. Hadda mobilkayga dab la-aan weeye, inuu iga damaa ka baqaya. Taxi inaa dalbano waa layga raba. So maalin kale usoo laabana, because annagaa xili xun soo baxnay, doqonimadeena. Meeshan 8-dii baa soo baxnay, meeshan 10-ka haddii la gaarana waa la xiraa. Malaysia meel furan ma leh. So hadda isla soconayna, guys, saa noola socda insha Allah. Yalla, peace and love. Hadda waxaan soo gadnay bacahan waaweyn, ilaahayo mid gaariga noo imaado, waxayna gurigeena aadayna. Yalla, hi. Yes. Haddana guriga baa aadanaa. Yalla naheera.